Si gooniyaan isku raacnay. Waxay idhahdeen madaxweynaha waddanku lama ogola in magaranaysaay aad sii joogto, marka waxay noqon doontaa inaad aduu iska socoto. Tigidhkaaguu go-an yahayba, xataa la tashi ma yaalo. Tigidhkaagu go-an yahay, waan dhamaynay waxaagii o dhan, waan dhamaynay shahaadooyinkaaga, waxaagu waa dhamaynay, airportka ku yaalaan. Cala aqal intaad waddanka kaga bixi karto oo ah 20 daqiiq wax ku dhow, gaadhigiina waa ku taagan yahay, alaabtaa soo qaado. Anugu khiyaarkaasaan ku dhigana. Waana arrin runtii naga culus, annaga waanu jecleed nala joogto, laakiin arrin naga culus oo xagga sare nagaga yimi. Runtii tartanka waxaa maamula la taliyaha madaxweynaha Dubai, ra-iisul wasaaraha la taliyihiisaa maamula tartanka, madaxweynuhuna uu magaranaysa u fangareeya tartanka. Marka hadba siyaasaddii maadaama lays haysto eg tartanka, nin walba calankiisa hor yaala. Maxay Soomaaliya meesha uga soo muuqanaysaa? Waxay soo dhoweyd natiijadii oo maanta tartanku dhamaanaya, maanta salaadii maqrib caawa 11 ku dhamaanaya tartanku. Kadib habeen dambe waxaa la sugaya waa natiijada. Habeenka Jimcaha la sheegaya natiijada. Waxaan ku maxaan xafladda uga qayb galayn? Natiijadaadii waa la shaaciyey, natiijadaadii waa la dhejiyey. Marka allahuma salli ala Maxamed, kolley uma baahnin hataa in magaranaysaa madaxweynuhuna ma ogola, weliyul amriguna ma ogola in magaranaysa aad natiijada sii wadwadaan. Marka halkan waxaa nooga muuqatay dadka Soomaaliyeed intii la socotayna ay arkaysay in runtii sanadkan aan rajeynayno inay Soomaaliya kaalinta labaad, haddii magaranaysa Sacuudiyaanka oo aada loo rajeynayay ayaan isku mid noqonay. Waxaa la sugayay marka ama in Sacuudiyaanka la siiyo ama in aan la siiyo, mana runtii natiijadiina leelama sugeyn. Alxamdulilah, se hataan waxaan leeyahun shacabka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo in ay runtii fadhiga ka kacaan. Dareenka in magaranaysa waddan jira aynu nahay Imaaraadka oo dhan laga dareemo. Weli lagama dareemin inaynu waddan jira nahay, Imaaraadka laftiisaan laga dareemin. Ma aha inaan shirkad iyo waxaan ku meeraysan, waa in laga dareemo inay Somaliland waddan jira tahay Imaaraadka. Waxaan odhan lahaa fariinta ay ku taageereen runtii waxa weye iyaga la quman tahay, iyaga madaxdeeniya, in ay fadhiga ka kacaan. Kursiga aan maanta si xor ugu tartami lahayn Somaliland magaceeda nala hordhigi lahaana ay noo soo qabto.